Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa jeex liindhanaana oo shaaha aad iskaga darto ama dhibcaha liindhanaanta oo shaaha madow aad ku dartaa. Ma og tahay inuu khatar aada u weyn oo shaahaasi kugu keenayay inuu meesha ka saarayso, oo dhibcaha liindhanaantu ay meesha ka saarayaan, shaahiina uu kuu noqonayo shaah dawaa, wixii dhibaatadii uu kuu keenayana meeshaba ay ka baxayso? Bal arrintaas aynu doonaynaa insha Allah muuqaalka inaynu ku ekayno. Marka koowaad, shaaha madow ama shaahan caadiga ah ee caleenta markaynu ku darsanno madowga ee aan caanaha lagu darin, waxa uu jidhkeenna ku sameeyaa inuu khatar ku abuuro, khatartaasoo ah in cuntada aynu ka tuujin weyno macdanta birta la yidhaahdo ama luuqadda kale lagu yidhaahdo iron, in cuntada jidhkeenu uu ka tuujin waayo ayuu inagu keenaa. Yacnii inaynu cuntada kala hadhi weyno macdanta la yidhaahdo ironta ama macdanta birta ayuu inagu keenaa. Shaaha markaynu cabno waa ku adkaataa jidhkeenna cuntada aynu cunayno inuu jidhku kala hadho oo nafaqa ahaan ugala hadho macdanta la yidhaahdo iron. Markaa liindhanaantaasi waxa ay samaysaa in marka aynu ku tuujinno shaaha inay jidhka u ogolaato xaddi aada u fiican oo vitamin C inuu ku dhaco. Kadib waxaa jidhkeenna ku yimaada waxay ka caawisaa jidhku inuu si fudud uu uga tuujin karo cuntada macdanta la yidhaahdo iron, waxaana meesha ka baxda khatartii uu shaahu inagu keenayay ee ahayd in jidhkeenna ay ku adkaato inuu cuntada ka tuujin kari waayo macdanta la yidhaahdo ironta ayaa meesha ka baxaysa, khatartii baa meesha ka baxaysa. Waxaa yaraanaya inay arrintaasi ay naga suusho, waxaana jidhkii uu ka helayaa shaahi saddex faa'iido: Vitamin D oo liindhanaantii marka lagu daray jidhkeenna ay siisay oo manaafacaad gooniya leh, waxtar gooniya leh. Arrinta labaad, waxa uu ka helayaa in shaaha khatartiisii meesha ay ka baxday oo jidhkii si caadiya uu cuntada uga tuujinayo ama markaa cuntada uga reebanayo macdanta la yidhaahdo ironta. Arrinta saddexaad oo ah faa'iidadii shaahu uu lahaa ee enerjigii iyo tamartii inaynu shaahiina si fiican uga helayno. Saddexdaa faa'iido ayaa markaas aynu helaynaa marka shaaha liindhanaanta aynu ku darsanno. Faa'iidada kale ee lasoo qaata ayaa waxay tahay in cilladaha ku yimaada jidhkeenna ee cuntooyinku ay ku keenaan sida laqanyada iyo lalabada inay liindhanaantu ay u fiican tahay marka shaaha lagu daro. Laqanyada waa marka qofku hilib fara badan uu cuno ama dux badan uu cuno, cilladda ku timaada ee inuu ku laqanyoodo oo markaa jidhkii duxdaa faraha badan ee gashay ay laqanyo ku keento, inay liindhanaantu ay hoos u dhigto. Lalabadan iyo yalaalugadan ayaa iyadana sidoo kale liindhanaantu ay hoos u dhigtaa. Markaa faa'iidada noocaasa ayay liindhanaantu u leedahay oo shaaha lagu daraa ay faa'iido iyo waxtar iyo caafimaad ahaanba ay u leedahay. Sidoo kale liindhanaanta marka laga hadlaayo, faa'iidooyinka ugu weyne iyadu ay xambaarsan tahay waa faytamiinka la yidhaha vitamin C oo isaguna difaaca jidhka u wanaagsan. Markaa liintii marka aynu shaaha ku darsanno, faa'iidooyinka caafimaad ee kala duwan bay jidhkeena siinaysaa. Ta ugu weyn ee aynu runtii muuqaala kusoo qaadanaynayna waxay ahayd in khatartii shaahu uu lahaa meesha ay ka saarayso, faa'iido caafimaadna jidhkii ay gelinayso.